Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn maanta la ciyaarayo min Manchester City, Liverpool oo ciyaar weyn caawa ciyaaraya. Kolley waa la iska hoos bixin doonaa. Nin baa caawa wuxuu dhihi doonaa: "Aniga dad ma hayo, yani xulkaa lagaga soo daahay." Caawa waan arki doonaa markay ciyaarta labada dhinac weyn dhex marayso. Sidoo kale Manchester oo xalay u cadareysay Messi oo aan wararkaaga haya maalinka, wuxuu yidhi: "Barcelona hay waalina, xilli waayeelimaan joogaa, koob aruursiyan ku jiraa, idinkana xaalkiina saan u noqday, aniga hay wereerinina," wuu yidhi odagii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Arsenal iyo kuwa kale. Saaxib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waraan islaamaya saaxib yaal oo ciyaari baan eegi doonaa runtii. Caawana City iyo Liverpool baa ciyaaraya Carabao Cup-ka, waana 11-ka habeenimo. Ya Carabao Cup-ka lagu dhibaa 11 la geynaa, micnaha dadka boloniyo wahay ma isleediin, waryaa dadka kooxu wahay ma isleediin, 11 markaad nageynaysiin ciraha naga soo bixin niman yahow, dhafra nagu dilina. Waase kulan weyn, laakiin waxyaha qaar waxaa kaa cabsiinaya mataqaanaa in kulanka u socdo dad yaryar in la safa macquul ay noqon karto. Ya walow tababaro kasta uu leeyahay, ya hadda World Cup laga soo laabtay, horena laga ciyaarsiinaya, cadaalad maaha buu leeyahay. Mid kastaa wuxuu leeyahay ciyaartoogina waa naga maqnaay in badan, maxaa horena laga ciyaarsiinaya bay labada nin Klopp iyo Guardiola, balse waa la iska hoos bixin karaa. Ha yeeshee mid kasta buuq buu keenay, wuxuu leeyahay: "Anigu caawa ciyaartoogii ma safayo," laakiin waa la isku hoosgelin karaa bahasha. Ya waa ka labadooda ciyaar maskaxeed ay ciyaaraan Guardiola iyo ninka la yihahdo Jordine. Van Dijk ayaa las tilmaamaya inuunan caawa u ciyaari doonin Liverpool. Sidoo kale Ibrahim Konate ayaan gebi ahaanba la filin ciyaarta inuu imaan doono, laakiin sida caadiga weerarka Liverpool miisaan fiican buu lahaan doonaa. Salah iyo Firmino oo aan World Cup ka ciyaarin ayaa kusoo bilaaban doona, xitaa Nunes waa raaci doonaa. Marka Liverpool weerarka caadi ugu fiyoodaa runtii, yacni raggan World Cup maan u aadin, waa nasteen. Laakiin City iyagu waxay ahaayeen kuwa 16 ciyaartooy ka aaday World Cupka. Marka qaar baa soo laabtay, laakiin weli waxaa leeyahay Rodri, Laporte, Ake, Akanji iyagu tababarka waxay kusoo laabtay maalmo yar ka hor bay kusoo laabteen. Marka ma la filaya ciyaarta caawa inay ciyaari karaan? Marka Guardiola waxaa laga yaaba inuu heli kara caawa Sergio Gomez dambeedka bidix ka ciyaara, Haaland, Riyad Mahrez iyo Cole Palmer ya inay heli karaan. Bis afar nin bay City dhan heli kartaa baa le runtii. Marka nimankaas waxay leeyihin runtii wax maba haynaba, City waxay leeyihin wax maba hayaba. Marka ninkii caawa isdhigta waa laga hoos bixinayaa. Ayaantan Carabao Cup-ka macaadiba dadkii koob ma haystaan, ilmihii waa wada weynaadeen, ilmihii ilmi kaweynay noqdeen, cid kasta koob bay raadinaysaa. Wax lagu nastaa la rabaa sanadkii xilli ciyaareed inaad zero koob baxdo, inaad ku nasato Carabao Cup wax cumamad weeyaan. Carabao Cup inaad ku nasato xataa okay weeyaan. Marka dadkii dhan Carabao Cupkii aa baryahan Champions League noqday. Marka kolley ninkii mataqaanaa caawa wax qabsasan waaye waa laga hoos bixinayaa, inkastoo saas leeyihin, laakiin still waxaa laga yaabi karaa in bahashay noo bedelaan oo kale, ooy macnaha waa la hoosgelin karaa. Waxaa leeyahay hebelo maqan ama le waa la hoosgelin karaa. Caawa waxaa laga yaaba in lagu ciyaari karo. Sidoo kalena hala in lagu soo bilaabo kuwan weerarka City oo ay ku sidoo kale ciyaarsiyaan Grealish, Palmer iyo ninka la yihahdo Mahrez, Gundogan iyo Rodri in lasoo geliyo. Kevin xataa tababar kusoo laad maalin ciyaar saxtan ciyaaray, Laporte iyo Dias, xataa Gomez iyo Luis Ortega City saas inay ku ciyaari kartana waa wax la filaya nimankaa City. Sidoo kalena Liverpool ina waxaa la filaya inay ku ciyaari karaan Salah, Firmino iyo Nunes, Elliot iyo Keita iyo Thiago, Ramsey, Gomez, Matip iyo Robertson iyo Kelleher. Marka waa la soo gelin karayaa. Taariikhda labadan koox waxaa lagu yaqaana haddayba ciyaarayaan bareejo ayaa la daba dhigayba, sababtoo ah labadan team ayaa bareejo laba laba gelayay sagaal ciyaarood oo ay soo ciyaareen. Yacni sagaal ciyaarood oo kamid ciyaar City Liverpool ay soo ciyaareen, sagaal ciyaarood kamid waxay ku dhamaanayeen natiijada 2 gool iyo 2 gool. 60-kii ciyaar ugu dambeey labadan koox dhex marana City ayaa badisay 11 jeer. Waa 60-kii ciyaar baan ka hadlaya, halka 21 bareejo la galay, 28 Liverpool baa adkaatay. Balse ogow, City markay gurigooda ku ciyaaraysa aynan guuldaro kasoo gaarin kuwan afartii ciyaarood ugu dambeeyey. Marka cawaka ciyaartaa baa jiri doonta runtii. Midda kale, Pep Guardiola baa shalay hadlay, waxaanu Guardiola sheegay in waqtigiisa City guulahu ka qabsaday ya inaanu dhamaystirmaynin ilaa uu ka qaado Champions League. Ila ninkan horyaal Ingiriisku iska yimaaday, Premier League waa qaaday, haddana waa qaaday, xiriir buu iska daldalayaa, horyaalkii dhan jaabajaabi uu ka dhigay, ku orordu ka dhigay, waxyaabo kalena uu City u jacbuuriyey, laakiin Champions League isaguma hayo. Sanad kasta meel xun madax haysta. Murnigu maxaa ku dhacd leedahay? Sanad dhaweed hadda fiiri, iyagoo soo baxa waad Madrid ciyaarteedii dadka dhan ay wada bixi le. Adiga Pep Guardiola mugta habeen isku habeediyaa, habeediis waxaa la yidhahdaa qofka bicdhaa ilmaha yar isku yara habeediyo habeenka war waxaad ku habeeysay bahalka la yidhahda ilmaha yara jijiif oo kale habeen isku habeediya asaga oo yacni wixii ka yara waxismaan ka yara fakadaan si uu roon yahay. Waa diya waa ninkii finalkii Chelsea ula tegayna raggiisii dhan khadkii dhexe waradiisa iska fariisiyey buu ahaa. Waa ninkii sanadkii hore Madrid isagoo soo bixira waade 10 daqiiq ciyaarta ka dhiman dadka dhan ay bixi aw Camavinga alla keena geedi awaalan Madridna koobka haba qaada gabi ahaanba. Marka wuxuu ninkan leeyahay waxaan u baahanahay Champions League. Wuxuu leeyahay marka Pep Guardiola waqtigii halkan ma dhamaystirmayuu leeyahay haddaan geedkan qaadin, yani geerideeda xalaal maanuu yiri haddaan Champions League Man City u qaadin. Ma arki doonaa kolley Hadduu geedka u qaadi doono ugu dambeyntiyo 6da sano Man City joogo, sanad kasta isku dayaa ilaa haddana. Marka waxa weeyaan ma hayo sababta laakiin xagaagan Man City usii jooga maan uri heshiiska 2da sano usixi maan uri in keliya aan koobkan rabo maan uri waxyaaba badan baa iska jira, laakiin uri koobkan muhiim ayuu noo yahay wala. Hadda iminku markay Champions League kusoo laabtaan, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta RB Leipzig bay la ciyaarayaan. Marka ninkan wuxuu sheegay Champions League la'aan in kooxdiisu aysan cimad lahayn, jawaan lacagna waa bixiyaan mana hayaan, sanad kasta meel xun le marada uu soo dhacay. Ka war hadda ka horna Monaco aa reebaya ninka kan Guardiola la yihahdo. Cala xil waan sugnaa, laakiin Kevin De Bruyne wuxuu aaminsan yahay Man City in guulo badan ay hadda kadib keeni doonto, maadaama Guardiola laba sano u seexay. Wuxuu leeyahay wax badanaa soo socda leeyahay runtii hadduu odaga noo sii joogay. Xalay Manchester baa adkaatay runtii, laba gool bay ku adkaatay xalay. Baa markii hore ma ka shakiiba, waxaan arkay raggii waaweynaayo tababarkooda jir, waxaan arkay waraa Manchester koowa waa haya baan isiri, maxaa yeelay nimankan 5 sano wayna ku guuleysan wax kooba, ilmihii yariiska bay xalay ku goobteen oo laba gool ku dhufteen. Christian Eriksen mid dhaliyey, midna waxaa dhalay Rush. Wan-Bissaka ayaa si fantastic mid kamid ah xalay goolasha u caawiyay runtii. Marka tayraashu Wan-Bissaka xalay garoonka lagu arkay marka oo goolka abaaraya oo gool caawinaya baa la arkay xalay. Waxaa la yidhi war candhalaa curataye ya war horta isagu kanu Manchester muu joogay baa la isiri, dadku way iloobeen nin Wan-Bissaka la yidhahda xataa kooxda inuu joogay dadku way ilaabeen runtii, sababtoo ah ninkanu in badan ayaa la waayay runtii, oo goolka Eriksen ninka caawiyey buu ahaa ninka. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin ya daacaddii waan ilooni bay leeyihin ninkan inuu kooxda Manchester ka tirsan yahay, ileen ninkan muddo dheer buu kayd ku jiraa. Tababaraha ninkan wuxuu yiri waxaa tiri samala iska baxuu yiri meelahaas shaaftay iyo balaayo kacda asaas ku rooyen, wax kale ma hayo. Marka weyn xal wuu ciyaaray, goolka waad isaga baa caawiy runtii. Ila ninkan sabab dadka u waayin waxay tahay mataqaanaa xilli ciyaareedkan oo dhan markii labaad ba iminku ciyaaraya. Marka jamaahiirtu waxay leeyihin arninku waa ilownay, waa weliba Manchester buu ka tirsanaa bay leeyihin. Laakiin taageerayaasha Manchester waxay xal la dhacdeen Rashford oo gool fantastic dhaliyay. Waxay leeyihin durba waryaa u baahan Cristiano Ronaldo ya hadduuba Rashford saa u ciyaaraya oo formkiisa ugu fiican haysto, cid Ronaldo u baahan ma laha bay leeyihin runtii. O ya odagii maaba saas orod ugu dhigaysay micnaha ciday waan arki doonaa kolay odagu haddaad tabtaan iyo haddii kaleba ninkaas nin goolisha garansiiya ahaayen weeyaan, waqtiga unbu waalay oo waad kurkurtee mooyaane ninkaas nin lejana weeyaan runtii. Calaa ayi xaal ilmahan fooddeerayaasha bal idinka soo afjaraan 5 sano koob la-aana sanadkan. Midda kale, tababaraha kooxda Manchester weli wuxuu sheegay inaanu ogeyn waqtigu Jadon Sancho kooxda kusoo laabanayo. Weliba weydiiyey war Jadon goormu imaanaya, ilan Jadon World Cup markii la aaday kadib wuu niijay cunug. Markii World Cupka laga tagay social media wuu ka baxay. Tababaruhu marka wuxuu yidhi ninkan yaa maskaxiyaan ahaan iyo jir ahaan bareed umaa inuu soo laabto yiri. Macnaha cunugii waa maqan yahay, hadda meel buu ku maqan yahay la sheegayaa, waa soo adkeynayaa baa leeyahay, ilaa hadda waa la sugaa ninkan. Marka ma soo socdo yiri tababaraha. Bal wuxuu la yimaada aragna cunugan wuxuu la maqan yahay xilli Argentine uu tababaru sheegay weli in dabalda ku jiraan. Maxaa kaga shaqo jira Argentina dabaldag inay ku jiraan? Ilan Martinez yaa ka maqan ninkan. Maxaa yeelay Manchester xalay waxay muujisay dhibaatooyin difaaca inay haysato runtii. Maxaa yeelay iminku waxay haystaan keliya hal difaac ayay haystaan oo fit u ah, waa ninka la yihahdo Lindelof. Maxaa yeelay Varane ma joogo, World Cupkii uu hadda soo dhamaaday. Sidoo kale ninka la yihahdo Martinez koob adduunka ayuu jiraa runtii, yacni World Cup kula dabaaldegaya Argentina. Maguire xalay xanuun buu ku segay, waa sababta xalay keentay in laisla ciyaarsiiyo Casemiro iyo ninka la yihahdo iyo ninka maxaa dhahday Lindelof laisla ciyaarsiiyo. Marka habeen habeen waxaa jira Casemiro difaac lagu jacburi karina jirta oo balaayo gaalo weyn la ciyaaraysana jirta micnaha oo fooddareyaal halis badan baa jirta runtii. Marka cidi dhibaatooyin daafac baa haysta. Warwarka weyn ciyaaraha, ninkii Messi ah waxaa la yidhi Barcelona hay wereer inuu yidhi baa la yidhi iyo kooxda Maraykanka ee Inter Miami ee David Beckham. Messi ayaa shaksi la gaaray kooxda PSG, wuu iska diiday baa leeyahay inuu Barcelona walaa Inter Miami uu aado. Marka waxaa leeyahay Sheekh Nasir maalid uu sheegay marka World Cup soo dhamaada ayaan Messi ceshanayna wuri. Weli Messi uu ka yaabo uu arkay micnaha wuxuu yiri adugu saan cumadiisa lama haysan kara, muxuu yiri yaa ninkan lama fasixi karee. Marka carabkii ninkan heshiis laba heshiis kale ayuu ka sixanaya baa leeyahay runtii Messi loogu kornay heshiiska. Marka Messi wuu sii joogaya PSG. Hadda warar waxay war rasmi maaha heshiiska, laakiin waxaa leeyahay heshiis shakhsi bay sii gaareen, heshiis afka la sii gaaray. Messi hadduu soo laabto heshiis buu sii xayaayo, laakiin xagaa markuu dhamaado free ku bixi karay, Barcelona ku laaban karay, laakiin Messi wuu sii joogaya. Madaxweynaha Barcelona isku dayay inuu finalka World Cup soo daawado, laakiin wuxuu isiri xilliga munaasab maaha, Messi lama hadli karo, koob adduuno waa haye ka leex uu isiri. Laakiin Barcelona waxay u badan tahay inuu Messi dib usoo celin doonin. Messi marka wuxuu idin lahay weerarina Barcelonadii hore ma tihin odagu daacadii wuxuu rabaa koob inuu qaado. Hadda dii 2 sano kale hadda meesha sii joogo, horyaalka Faransiiska waa qaadaa, koobka Faransiiska la dhigayana waa daldalana. Odagu ma ogtihiin marka maadaama uu kubadda cagta sideedaba gooni ugu qalinjibiyey oo wax walbuu ka qaaday, hadda wuxuu rabaa inuu noqdo haddana ninka all time ugu koob qaadida badan. Hal koob buu isaga ka dambeeya Dani Alves, meelaha uu ka dambeeyey. Marka idagu wuxuu rabaa labadan sano broniga hadda inuu sii wado oo uu garansii wayo inu Champions League xataa inuu ku ficnaanay nimankan Faransiiska la garansii weyaan isaga horyaalkiisa iyo hebelow kubadda Faransa iyo hebelow kambalowga kale ayaga afar tartan camal ay dhigtaan seasonka Faransiiska, waxaas u dardasho Roma. Barcelona wuxuu leeyahay wax qaado caafimaad ma haysi sanadaane, caafimaad koob aad ku qaadi kartiin ma haysiine. Walaalayaal waxay wereerin waqtiga ugu dambeeyaan joogaa, nin waayeelaan ahay, Meeshaan oo laacibinta liska keenayaan ujika tooreyna koobkii ku daldalanaya. Wuxuu haddana rikoorkaas isku qoru doonaya Lionel Messi. Marka odagu waa caqliyaystay, waxa weeyaan waa ka xilli saacadii ugu dambeeyey odagu laga fuji waayo World Cupka, marba si u qaato, marba ha isku sawiro, mar selfie ha ka qaato. Odagii koob adduunada hay moogtahay. Saacadii ugu dambeeyna isaga madaxiisa FIFA ku maagtay Cristiano Ronaldo, oo ay yidhahdeen FIFA markii dambe ay delete gareeyeen. FIFA qoraal ay soo qortay ay ku tilmaameen Messi inuu yahay GOAT-ka, oo yidhahdeen doodii ku aadneed GOAT iyo Ronaldo Messi udhexaysay way soo dhamaatay, FIFA yidhahdeen, oo boggooda lagu soo qoray. Kadib taageerayaasha arkay, FIFA way ka saartay meeshta, waxaana FIFA lagu eedeeyey inay yacni Ronaldo ku xumeynayaan markii ay Messi yidhaahdeen waa kii ugu fiicnaa maqaarka kamaldaari maalinta allagush bay yidhahdeen. Sida FIFA ay warka udhigaysa weyaan, qoraalka ay soo geliyeen ay ku leeyihiin habeenka Messi World Cup qaad, waxay soo dhigeen qoraal ay ku leeyihiin dood ma jirto ay yidhahdeen, micnaha kambaa GOAT bay yidhahdeen mugta iwalow ay mar dambe ka saareen. Midda kale, reer Argentina Messi runtii aad bay ugu faraxsan yihiin. Beri yarahu waxaa jiri jiray Maradona ay ka doorbidi jireen, dhihi jireen aa naga daa, wuxuu taray mala Barcelona, wuxuu tiri karaa ma waddankiisa wax u qabtay. Waanan kuu sheegaya, Messi hadda wuxuu ku qalanjibiyey 30 sano jir meeshu ku qalanjibiyey oo bal wax kasta ka qaaday. Laakiin Messi, ma ogtahay, 25 sano jir markuu marayay waa qalanjibiyey, ma ogtahay? Yani qalanjibin ku dhawaa Messi, qalanjibin ku dhawaa. Haddii Messida caadiga Messi 25 jir buu isaga fariisan karay, cunugan gaab yaraanta kusoo shaqaystay. Ilmahan foodheerayaasha yaraanta ninikiyaan dance iyo meelaha kada wareegaan. Ilmahan binu hadda ciyaaran kala foodheerayaasha waa kala caqli duwan yihiin. Ya ninkan yaraantiisu bruni ku shaqaystay, foodheerayaashan hadday hotel iyo kada wareegayaan, micnaha iyo meelaha lagu xafladeeyey kada wareegayaan. Messi markuu yaraa Ballon d'Orna waa haystay, Champions League waa haystay. Keli waxa ka maqnaa mataqana qalinjibintiisa markaas in wadanka Argentina, America iyo goboduun u qaado mooye. Ninkaan 25 sano jir dib u raacday liiskiise, wax kasta waa haystay Messi. Ya marka waxa weeyaan iminku, marka waxa weeyaan reer Argentina aad ugu faraxsan odagu. Iminkuna bangiga dhexe ee waddanka Argentina ayaa Messi usoo bandhigay ya fursad ah inay Messi leeyihiin warayo lacagta 1000-ka shilin waddanka ada aan kugu sabarna camal. Ya lacagaha dad waaweyn baa ku sawiran Soomaaliya oo lacagtiina waad aragteen sawirkeeda. Ya marka waxaa Messi uu u sheegay baa bangiga dhexe waddanka Argentina Messi waxay leeyihiin kadib markuu guusha noo keenay oo 36 sana World Cup la-aana 86dii kadib, war waxay leeyihiin Messi lacagta 1000-ka shilin waddankeena isaga aan ku sawirna bay leeyihin runtii. Marka odag waxa weeyaan reer Argentina way la dhacsan yihiin runtii, laakiin reer Argentina taageerayaasha dunidu waxay sugayaan fanaanada lambarka saddexaad ku qoran tahay, xidig saddexaad ku qoran tahay Argentina ee World Cup ay ku qaadeen. Yani maadaama Argentina laba koob ay weligeed hor u qaaday oo ay kala qaadeen waqtiyadii 86dii oo kii ugu dambeeyay qaadeen runtii iyo kii kasii horeeyey oo ay qaadeen 78dii. Marka waxay taageerayaasha sugayaan fanaanada saddex xidig ku qoran tahay Argentina World Cupka saddexaad lagu xaqiijiyey ayay sugayaan. Laakiin iminku qolyaha soo saaray fanaanada ee gacanta ku hay Adidas waxay sheegeen inay soo saareen fanaanada 4 December 28. Marka 28-ka bishan ayaa lasoo saaraya fanaanada saddexda xidig ee Argentina. Marka taasna waa taa. Xilli Chelsea xaaladeeda leeyahay, Edouard Mendy wuxuu rabaa inuu Chelsea ka tago kadib markii ninka kan uu arkay in Chelsea ay xumeynayaan goolhayaan cajibta. Chelsea wax badan u qabtay, laakiin way kuurkuurayaan, maxaa yeelay mushaaraad ka hoosey bay siinayaan midka fooddheeraha ah ee Kepa la yihahdo ee taqaanina Zera ah, Master Mbaxaayiga ee hadda ka hor soo baxayn diiday weeyaan. Master Mbaxaayi ay ka doorbidayaan ninkii Champions League u qaaday oo goolhaya ugu fiican dunida loo doortay oo Ballon d'Or maxaa loo sii waayo lagu dooday. Ninka waxaas dhan qabtay ya ayaa mataqaanaa Club World Cup xitaa u qaaday. Marka waxaa leeyahay ninka kan heshiis 6 sana jir soo bandhigtay, ninkan wuu diidan oo heshiiskaas, maadaama ninkan uu arkay in la ixtiraam dareenayo oo laga doorbidayo Kepa lacag fiican la siinay isaga. Fiiri, mushaarad ahaan Chelsea ninka kan waxay siiyaan 100,000 isbuucii, halka ninka kaas uu kulba jibaarmo ugu yaraan. Marka ma yeelaya ninkaa baa le runtii inuu tiimka isaga wuxuu doonayaa. AC Milan baa ninkan isha ku haystay, sidoo kale Nice iyo Monacona way doondoonayaan runtii. Taa waa taa. Xilli Chelsea saacadii ugu dambeeyay ku dhaweyd inay qaadato 18 jir Brazilian oo yidhahdo Andre Santos oo 18 sano jira oo u ciyaara Vasco da Gama, khadkan ugu ciyaara. Maalin bay Christopher Nkunku la sii gaarin, xagga dambe u imaanaya David Fofana oo wariyahana inuu January baada la filaya wari. Marka Chelsea waxa weeyaan ilmahan Brazil wax le ka soo baxay hadda. Marka Vasco da Gama nin ka soo baxay bay Chelsea ku dhowdaa baa inay qaadato runtii. Xilli arrimaha ku aadan Ziyech inay Milan qaadato, heshiiskaas inuu ku dhawey inuu burburo sabab ku aadan Ziyech maadaama uu dalbanay lacag badan. Ilmaha ilma Africa waa jawaan lacag ay rabaan hadday meel ku biirayaan inay ka qaataan ya oy hadhow adduunyadooda dambe ku babaxsadaan bay doonayaan runtii. Midda kale, Bukayo Saka ayaa ugu dambeyntii xalay u ciyaaray Arsenal ciyaar saxtinimo ay la ciyaaraysa kooxda Luton, taasoo 0-0 ku dhamaatay. Waxayna tan ka dhigan tahay Arsenal inuu reer dhaweey ninkan uu ciyaaro ciyaarta ay Boxing Day la ciyaarayaan kooxda West Ham. Arsenal waxa weeyaan jibaalkii ay intaas ku jirtay, dadaalka intaas ay soo wadeen dhamaystirtay, sanadkan doonayaan oo ku guuleystaan. Marka West Ham Bukayo uu ciyaaray baa le runtii, xataa Martinelli, Ramsdale, Xhaka iyo Partey inuu ciyaarta ciyaaray. Marka Arsenal waxay doonayaan Markaan idoo leeyahay Arsenal wax ma qaaday, sidoo leeyahay in ugu jiiday geedka rabtay horyaalku qaado 18 sano kadib. Waa ninkii Pele ahaana waxaa la sheegay in weli cisbitaalka uu sii joogi doono runtii, oo Christmaska ciid gaaleedka ku qaadan doono cisbitaalka gudihiisa baa le runtii, maadaama ninku xaaladiisa kansarka ay aada ugu sii darayso. Pele ma yani nasana, maalin Messi rekoorka jibiyaa leeyahay, maalin Neymar rekoorka jibiyaa leeyahay, maalin Mbappe rekoorka jibiyaa leeyahay. War odagu intaad u wadaan waryaa ciday markaad odagu maalin kasta dhibaysaan, inkastoo ninkaan saddex World Cup qaaday, laakiin rikooradu dhigay broniga ayaa maalin mid la jibinaya. Odaga hiqleed ku haysiine, hiq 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 maad ku dilaysiin waryahay. Nabadgelyo.